Ilaahu adigaa weynoo waaxid ahe, inta kurba haysa kurbada ka qaad, inta ciriiriga ku jirta ciriiriga ka saar, inta guurdoonka ahna guur u sahal, inta awlaad la'aanta ahna awlaad u sahal, inta awlaaddooda luntay Ilaahu u soo hadiye. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa 17 riyo aad ku bishaaraysanaysid in aad shaqo wanaagsan helaysid, noloshaadana aad iyo aad wax uga beddelayso.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahumma ashfi maradaana wacaafi mubtalaana, allaahuma arxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Ilaahu adigaa weynoo waaxid ahe, inta kurba haysa kurbada ka qaad, inta ciriiriga ku jirta ciriiriga ka saar, inta guurdoonka ahna guur u sahal, inta awlaad la'aanta ahna awlaad u sahal, inta awlaaddooda luntay Ilaahu u soo hadiye. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa 17 riyo aad ku bishaaraysanaysid in aad shaqo wanaagsan helaysid, noloshaadana aad iyo aad wax uga beddelayso. Intaas ayaan kuu soo gudbinayaa walaalayaal. Haddii barnaamijyada aan soo gudbino aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, gambayalkana furta, like-tana noo saara. Laakiin haddii adiga asxaabtan hore noola joogay aad ka mid tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Haddaba riyada koowaad ee ku bishaaraynayso in aad tahay qof shaqo helaysid waxay tahay sida tan: qoraxda oo dhalata. Haddii qofku uu ku riyoodo aroortii hore, yacni cadceedda oo soo baxayso waqti shuruuq oo kale, xilliga cadceedda ay soo baxayso qofkii ku riyooda, qofkaasi wuxuu ku bishaaraysanayaa in uu helayo shaqo noloshiisa kaafisa. Midda labaadna waxay tahay riyada adigoo caano cabaya, caanaha xoolaha ha ahaado ama caanaha kaleente ee isheeg ee daasadaha ama gasacadaha ha ahaato. Haddii aad ku riyooto adigoo caano qurqurinayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad tahay qof shaqo wanaagsan heli doono inshaa Allah. Riyada saddexaadna waxay tahay haddii aad ku riyooto adiga oo booqanaya madarasooyin, mid qur-aan ha ahaato ama mid maadi ha ahaato, haddii aad ku riyooto adigoo booqanaya madarasooyinkaas, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad shaqo wanaagsan, haddii hore aad u haysayna mid ka sii wanaagsan ayaad helaysaa, haddii aad hore u haynin baagamundo aad ahaydna shaqo ayaa kuu soo food leh, ku bishaarayso. Riyada afraadna waxay tahay waa dawaafka Kacbada. Haddii aad ku riyoto adigoo Kacbada dawaafaya, inkastoo Kacbada macno fara badan ay leedahay, macnahooda kulliba bishaare ay yihiin, laakiinse waxaa ka mid ah qof shaqo heli doono, rag iyo dumar qofkuu raba ha ahaado. Riyada shanaadna waxay tahay sida tan: riyada aad ku riyooto qof xaakim ah ama gobolnatore, duqa magaalada aad joogto ha ahaato, mid kaleente nin jooga ha ahaado, haddii aad ku riyooto xaakim ka mid ah xaakimada gobollada ama magaalooyinka, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad tahay qof shaqo helaysid. Midda lixaadna waxay tahay sida tan: waa riyada adiga oo saxiixaya feel amaba warqad lagu dhiibay adigoo saxiixaya. Marba haddii aad ku riyooto adigoo warqad ama feel saxiixaysid, ku bishaarayso in aad tahay qof shaqo helaya. Midda toddobaadna waxay tahay waa riyada rajeetada dhakhtarka. Waa warqadda dhakhtarka kugu baaro, kugu yacni ku siinayo meesha laga hayo iyo waxa dawada ku ah, rajeetada la dhahayo waa midaasi.
Rajeetada dhakhtarka waxa weeyaan waa midda lagaaga sheekeynayo uu asaga baaritaan kugu soo sameeyey, kugu soo wiisateeyey, warbixintii korkaaga amaba baaristii uu sameeyey uu ka warbixinayo ayaa la yidhaahdaa. Warqadaasi haddii aad ku riyooto oo dhakhtarka ku siinayo, ku bishaarayso inaad tahay qof shaqo helayo. Riyada sideedaadna waxay tahay adiga oo ka shaqaynayo meel sida shirkad iyo bangi iyo wixii la mid ah. Marba haddii aad ku riyooto riyada dhexdeeda adigoo shaqaynaya, ku bishaarayso in aad tahay qof shaqo helayo. Riyada sagaalaadna waxay tahay riyada adiga oo maalaya amaba miiraya saliidda laga sameeyo ama ka dhalata geedaha, saliidda geedaha ka dhalata sida macsarada oo sisinta laga dhaliyo, iyo looska, saliid looska oo looska laga dhaliyo, iyo saliidda gabaldayaha loo yaqaano oo geedka gabaldayaha laga dhaliyo. Haddii aad ku riyooto adigoo kuwaas dhalinaya ama miiraya, amaba xitaa yacni meesha ugu sokeyso aad aragto meel ay yaalaan amaba ay kuu muuqdaan oo kale, shaqo sharaf leh ayaad heli doontaa biidni illaahi alkariim. Riyada tobnaadna waxay tahay sida tan. Waa riyada biyaha saafiga ah meel fadhiya aad ku riyooto. Haddii aad ku riyooto biyo nadiif ah meel fadhiyo, ku bishaarayso inaad helaysid shaqo wanaagsan. Riyada 11aadna waxay tahay waa riyada gurigaaga oo ka soo baxaya biyo qulqulaya oo daadna aysan ahayn oo dhibaato kalena aysan wadanin, wasaqna aysan ahayn. Hadaayey tooletii hadaayey ee tobnaad waxay ahayd biyo meel fadhiyo nadiif ah. Kuwanna waxa weeyaan gurigaaga oo ka soo baxaya biyo nadiif ah, waxa weeyaan in aad helaysid shaqo biidni illaahi alkariim. Riyada 12aadna waxay tahay waa riyada shimbirka loo yaqaano taawuuska ee aadkii aadka u qurux badan. Marba haddii aad ku riyooto shimbirkaasi, ku bishaarayso inaad tahay qof shaqo helaya. Riyada 13aadna waxay tahay sida tan. Waa riyada aad ku riyooto adigoo safar ah, meel ayaad u safraysaa, meeshay doonta ha ahaato, alaabtaada ayaa xerxeran. Haddii aad ku riyooto adigoo safar ah, ku bishaarayso in aad helaysid shaqo wanaagsan. Riyada 14aadna waxay tahay sida tan. Waa riyada adigoo guursanaya lagu guurinayo haweeney ahlu kitaab ah, sida naagaha kirishtanka oo kale. Haddii aad ku riyooto adigoo lagugu nikaaxayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad shaqo aad heli doontid inshaa Allah. Riyada 15aadna waxay tahay sida tan. Waa riyada kabaha buluugga ah lagu keeno, midabkooda eeg, midabkooda eeg. Haddii ay tahay buluug way wanaagsan tahay, cagaarka ama ma garanaysaa akhdarka, greenka, isna saas oo kale aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aad ku riyooto adoo lagu keenayo kobo midabyadaas aan soo sheegnay leh, ku bishaarayso shaqo wanaagsan oo sharaf leh inaad heli doontid inshaa Allah. Riyada 16aadna waxay tahay sida tan. Waa riyada ilmaha la dhalayo, khaasatan waxay khaas ku tahay hablaha singalka ah amaba aan la guursanin amaba wax aan dhalin, laakiin shaqadoonka ah ayaan ka hadlayaa. Haddii ay ku riyoodaan iyaga oo dhalay, gabarna dhalay, shaqo ayay heli doonaan inshaa Allah. Waxay noqon kartaa xitaa guur ayay noqon kartaa, faraj ayay noqon kartaa, wax kastoo wanaagsan ka filo, balse shaqada ayaa ugu horeyso. Waa haddii shaqa la'aan adiga aad ahayd, shaqa dayday aad ku jirtay. Riyada ugu dambeyso 17aadna waxay tahay sida tan. Waa riyada adigoo lagu siinayo shahaado jaamacadeed amaba dharkii lagu kasaayey shahaadada ama qalinjabinta jaamacadda oo kale iyo koofiyadihii farxaddaas oo kale dad joogto, amaba haddii shahaado lagu siinayo waa shahaadadeydii jaamacadeed adiga aada leedahay. Marba haddii aad ku riyooto shahaado jaamacadeed, ku bishaarayso in aad shaqo sharaf leh aad heli doontid insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan heleeyey nafiya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiya ajar Allah naga siiyo. Waa adinka oo aydan ilaaweynin liketa. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.